Seexanayo oo lagu dulqayilayo oo lagu faanayo oo muuqaalo la iskaga duubayo, talow guryihiisii ku cesh oo nimankaa dhulkooda xoraysanaya ka daaya culayska. Hartiyow, nin la sugayo maxaa sugaysaa? Idinkaa shafka u garaacay Laascaanood, idinkaa meel walba nin walba wuxuu haystay ka keenay, idinkaa ku faana habeen iyo maalin oo social media la jooga. Gooja Cadde saacadaan xoraynaynaa, maalin baan xoraynaynaa. War nimankaasi ma faani jirin Dhulbahanti, nimankaa Dhulbahanti ma faani jirin, muuqaal iskama soo duubi jirin, ma calaacali jirin, waxbay iska dhicin jireen. Maalintay dagaal qaadaan guul bay la soo hoyan jireen, tallaabana hore bay u qaadi jireen. Hadda inta Hartigu tegey waaba seexdeen, sababtaa walaalihiina idin yimi bay isdhaahdeen maalin baa dagaal cad la wada qaadayaa, maalin walba saacad walba waxaa la odhanaya caawa la qaadaya, galabtaa la qaadaya, saa dambaa la qaadaya. Xaggee lagu arkay ciidan sirtiisa la wadaaga warbaahinta? Xaggee lagu arkay ciidan TikTok hore warkiisa la wadaaga? Warkii shirka lagu jiraba warkiiba waa idinka horreeya. Hal fariina laiga gaarsiiyo maamulka cusub oo la dhisay. Arrinta social mediaha iyo warbaahinta waa in ay shir degdega ka yeeshaan, go'aamo ka soo saaraan. Dadka mas-uuliyiinta ah ee guddiga ku jira ee shaqadan halganka loo xil saarayna waa inay sirta ciidanka ilaaliyaan si aynu u guulaysano. Xaggee wax ka khaldan yihiin? Gaadiida kan ma rag la'aan baa haysa mise saraakiil la'aan baa haysa? See waxay yihiin? Xaggee wax ka khaldan yihiin? Waa maxay ciidan 8 bilood magaalo gudaheed jooga oo hubka nooc walba sita oo aan marna weerar galayn marna difaac galayn? Hashumaankayga degtee ma masaar bay laqday. Xaggee wax ka khaldan yihiin? Waxa kan meesha lama geeyo miya? Waxaan meesha meel lagu soo duubaa loo geeyaa oo reerba reer ugu boola xoofteeyaan. War Dhulbahanta waa isku filan yahiin, halgankiisa ha loo daayo. War Dhulbahanta markuu keligii ahaa aaka feedhisan buu magaalada kaga saaray iyo dhagax nimanka Gooja Cadde ku jira. Harti meel walba uu jira waa laysaga yimi, sagaalka gobol oo Puntland la dego waa laysaga yimi, ilaa Raas Casayrs waa khron baa timi. Saasoo ay tahayna weli tallaabo lama qaadin. Xilliga ay sayidka iyo gobolka ka kicinayeen dhagax iyo aaka fadhisan faal baa ugu weynaa hubka ay siteen ciidamada jamaahiirtu. See waxay yihiin? Ma mushahar baa loo qoray nimankii meesha aado saraakiisha ahaa? Ma la sixray? Ma baqdin baa? Ma hubka aan dhicin? Bal idinku ka soo jawaaba. Waxaa arkaysaa sarkaal bala ka dhacday oo kilibo qurux badan, sawirro qurux badan wax iska soo duubaya. Maalinta dagaalkan aan la arkayn, maalmaha dhaqdhaqaaq jiro meeluu jaan iyo ciribdhiga arki maysid. Isagoo dagaalamaya la soo sheegi maayo, isagoo oo wax soo qabsaday la soo sheegi maayo. War dagaalku keenu naqaanin waxbaa laga bedelay. Adoo cadow dushaada fadhiyo, cadow inaad iska seexato oo hubkaaga shiraacato sow dibindaabye maha waxa meesha u aada. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan idinkula wadaagayaa saraakiisha u sheegaysaa ma jirto, yayna khayaal isugu sheekayn. Waa yaro kaftamaya faanka qolada ama jeertaanka lagu yaqaanay. Hadda Warsangeligii iyo qoladii meesha tagtay baaba ka daranba. Kuwaaba youtuber, saraakiishii qayb baa youtubera noqotay, qayb baa tiktokera noqotay. Saraakiisha caan raadiska ah halu goynina, halu goynina. Reer Soole ka kaale, uga kaalay hubka hadday sax idinka tahay oo ugu talagashay inay dhulka ku xoraystaan, hubka uga kaalaya oo cadowga ha u looginina. Dhirtu meeshii ay geysay maanta madaafiic Muuse kooxdiisu soo ridayso, shacbu ku dhimanayaan magaalada Laascaanood gudahooda. War maxaynu qabanaynaa? War miyaan ceebtu idin qaban? War miyuudin xishoonayn? War miyaan taariikhi qormayn? Harti intee leegyahay? War Jaamac Siyaad baa ku filan, wallaahi Jaamac Siyaad baa ku filan iyo bilaahi iyo tullah. Waxba tari maysaan, waxba ha yeelinina, u banneeya. Suugagaa cusub oo beesha Jaamac Siyaad keentay iyo kaalayaasha barkadka baa ku filane, shaqadooda u madax banneeya iyo halgankooda iyagay ka go'an tahay inay u dhintaan oo difaacdaan. Oo su'aashaa ka jawaab. Hadhow baa odhanaysaa waa caadifadaysta iyo waa keer beentaynu jecel lahay iyo faanka. War faan iyo been iyo qori la isku soo sawiro iyo muuqaal TikTok lasoo dhigo, wallaahi dhul laguma xoreeyo oo wallaahi rag la iskagama dhiciyo. Maxaynu dagaalamaynaa? Maraagii oo laamiga ahaabaa kaa xiran oo ciidankaagii oo dhan jooga. Gooja Cadde baan 8 bilood ku geli la'nahay. Ceeb ka weyn ma jirto min subxaan Allah. Haddaan dagaalka natiijo la taaban karo laga gaarin maalmaha soo socda, waar Hartiyow dhulkooda u soo banneeya, Dhulbahanta oo isku filan yihiin oo ka daaya.
Imilyuuda mawsimay intaan dhaaru soo maray.
Kii lagaa helay ma lagugu horay?
Koodi baa lala dhacayaa, koodi.
Saaka afarta koona baanu kaga soo kacnay magaaladii ay huwanta ku jirtay. Waanu laanahay wax ma allaalaya meelay marayaan.
Maxay ahayd? Bahrase bahrasamay, qayaad qayaad, hayaag hayaag, muxuu ahaa kuwii kale? Hagar hagar, ben. Halkii Isaaq wuxuu joogaa halkii hablaha Dhulbahante ay geeyeen buu joogaa. Yaa odhanaya waa been?
Jabaahiirtii dee ay waddanka ka yaaceen, yaa annaga dhisigoodu joognaa, waxaan kuuli waddanka iskaga tageen.
Aan leey, aan leey, laxan baa baxay saaka, laxan, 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 laxan intay iskugu dambeeye weeye.
Alle maxaa loo
Aan leey, aan leey, aan leey, aan leey.
SSC been baa loo sheegay, dhabarkaana laga toogtay, waana laysku sawiray. Majeerteen baa kaarayaal keenay, Warsangeli baa madhaafiicdaan waxba reebin ee sunta ah soo jiitay, Dashiishaa suntii keenay, Dhulbahantaa jifi jifi kaarayaal u keenay, Caligeri baa keenay, Barkad baa kaarayaal soo istaaray, maxay ahayd hayaag hayaag iyo reer Hagar baa keenay, Jaamac Siyaad baa keenay. Been, been aan waxba ka jirin wey. Waa been aanu dadka yaga iyo shacabka yaga reer SSC aan u sheegi jirnay wey. Maxaa shacabku u dhimanaya haddii waxaasoo kaarayaala la keenay oo ay halganku dhab ka yahay, oo in reer SSC loo hiiliye ay dhab ka tahay, oo Harti dhab ka yahay, oo meesha in dadkaas waxa weeye loo gurbudo, codowga laga dulqaado ay dhab ka tahay? Maxaa shacabku maalin walba u le'anaya? Maxay maanta isimada u dhimanayaan? Maxaa Laascaanood maalin walba loo duqaynaya, si wax walba loo duqaynaya? Ma su-aasha kaliya ha layga jawaabo. Majeertaan baa kaaryaal keenay, Warsangeli baa madhaafiicii soo jiitay, Dashiishaa keenay, hagar hagar, maxay ahaaye, hayaag hayaag, Barkad barkad, Jaamac Siyaad Jaamac Siyaad, Bahararsame bahararsame. Yaale, dadkiin baa been sheegaysaan, dadkiini baa laydinku dul xasuuqayaa. Waryaale, 8 bilood ayaa lalahaa waxa weye maalin walba Gooja Caddaa la gelaya. Gooja Caddana cid waxa weye lama aado, lamana qabto, laakiin Laascaanood ayaa subax walba madhaafiicooda looga soo qaadaya. 2000 oo tignika ayaa laysugu geeyey Laascaanood, laysugu geeyey Laascaanood laysugu geeyey. 15,000 oo askari baa jooga. Hub wax ka maqani ma jiro, wax kasta oo lagu dagaalamo ayaa yaalla. Ma hub la'aan baa jirtaa nalaku sheekaynaya? Ma kaaraya la'aan baa jirta nalaku sheekaynaya? Ma madhaafiicida goobta iyo artillery la'aan baa nalaku sheekaynaya? Waa been. Dagaalkii waa la geli waayey reer SSC. Meeshana waxaa loo yimi siyaasad baa loo yimi Laascaanood in dadkeeda la badbaadiyo oo la xoreeyo Sool oo SSC dowlad awoodla ay noqoto, dadkeeda dib ugu soo noqdaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan meeshaa loogu tegin. Laascaanood waa meel lagu soo nafaqaysto oo lagu soo cayiyo. Waryaale, 8 bilood baa dagaal lagu jira. Maalin walba ma maqasheen meel baa horumar baa la gaaro? Ma maqasheen? Subax walba innagaa weerar linagu yahay, ciidankeenna weerar qaada ma haysteen? Maanta xaqiiqa dhabta runtaa sheegaya. Dhulbahante waxaa laga yaabaa kuwa badan inay yidhaahdaan ama Harti badan inay yidhaahdaan, muxuu runta u sheegay kula dagaalamaan? Beentaad jeceshihiin, nafaqadaad jeceshihiin, in youtuubaradu lacag idinka sameeyeen baad jeceshihiin, in ruwaayad laydin akhriyaa jeceshihiin. Adeer ka caliya, annagu mayd iyo maanta la xasuuqay been loo sheego laysku sawiray, wallahi baana lacag uga samaynaya, bilaahi tallahi baan lacag uga samaynaya, runtaanu sheegana. Waryaale, Isaaq saraakiishii waxay ku leedeen Gooja Cadday ku leedeen iyo Furmay ku leedeen. Innaga hal sarkaal oo inaga dhintay oo Hartiya ma haysa, sarkaal Majeerteen oo dhintay ma haysa, sarkaal Warsigal oo dhintay ma haysa, sarkaal sare oo waxa weeye Dhulbaanta oo dhintay oo la yaqaano ma haysa, sarkaal Dishiis oo dhintay ma haysa, sarkaal dagaal ma galaan. Guryo waaweyn oo dadkii ka barakacay oo ka qaxeen oo Laascaanood ku yaalla ayaa u goglan, qaadkooda, sharaabkooda, cambahooda, furlaatadooda ayaa sidaa waxa weeyaan isaga waxa weeye isaga dhex qaadkunbaa loo keena. Feedhii baa intaa la ekaaday, dabadii baa barartay, feedhihii baa karay. Ma ninka noocaa ku jira ayaa noo xoraynaya dad shacab noo xoraynaya oo Laascaanood wax wey Gooja Cadda ka saaraya, cadow ka saaraya, Isaaq ka saaraya, Islaam ka saaraya? Waa been, waa maya, waa maya, waa maya. Isaaq Markii lasbarbar dhigo hubka maanta SC yaalla iyo hubka uu Muuse Jaahil haysto ee Gooja Cadda joogaa, 82 jeer ayaa laga hub batay oo laga kaara batay oo laga madhaafiic goobta batay oo wax walba laga batay. Xaggee Isaaq joogaa? Meeshii hablaha gabdhaha Dhulbahante ee guuta koowaad iyo dhalinyadii jamaahiirta la yidhaahdaa ee Dhulbahante ay Isaaq geeyeen bay joogaan. Hartigii intaa ku gurmayey ee maalin walba imanayey, meel ay xoreeyeen oo ka qabteen, saldhig ay xoreeyeen ka qabteen ma haysaan. Niman Isaaq oo dhulkoodii joogin oo ciiddoodii joogin oo ciid Harti iyo calool Harti ku dhex dagaalamaya ayaa loo dhaqaaqi waaya. Dhulbahantow, reer SSCyow, Fuqushiniyow, Gabooyow, Gari Koombe, runtaan maanta idiin sheegaya. In saraakiil laydiin soo diraad moodaysa, in ciidamo laydiin soo diraad moodaysaan. Meesha siyaasad iyo isku sawir baa laydinku yimi. Dhammaan waxaa saraakiil meesha jooga hubka beelaha soo kaxaystay waxay doonayaan xildhibaan inay Puntland ka noqdaan. Berri ama saa damba waa idinka soo dhaqaaqayaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idinka soo dhaqaaqayaan kulligood. Reerahood, jifyahoodii bay xildhibaana u diyaariyey.